Abaartaasi ay saamaysay oo si xooggan ay u samaysay 1,200,000 oo qof oo reer Somaliland. Taasi waxay u dhigan tahay shantii qofee reer Somalilandaba mid baa ay abaartu xaalad xun ku haysaa. Waxaa inay ku dhowaan, inay xidhmaan ku dhowaaday oo laakiin guddiga abaaraha, wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kale hay-adaha ee la shaqeeyaa ay gurmad u fidiyeen 74 iskuul oo ka mid ah 627-ka iskuul ee ku yaalla dhulka miyiga. Waxay saamayntaasi ay saamaysay, haddaan gurmadkaa dee loo fidin, ay saamaynaysaa 71,000 oo arday waxbarashadooda, oo miyiga markay meel abaar saamaysay biyo laga waayo, baad laga waayo, dee way guurayaan dadku. Dabeedna markay guuraan dee carruurtiina waa lala kala guuraya. Inkastoo aanu waddo barnaamij la doonayo dadkaa guuraya saana waxbarashadu aanay uga kala goyn in tablet wax lagu baro, leeg taleefonkan gacanta labalaabkii leeg oo qoraxda ku shaqeeya oo aan internet u baahnayn, oo imika 5,000 oo xabo aanu soo iibsanay oo aanu tijaabinay, oo casharadii oo duuban oo maqal iyo muuqaala oo macallimiinteenu ay duubeen lagu duubay, loo qaybiyey arday miyi joogta ilaa 50 meeloodoo la doortay si tijaabaha. Hadday hirgashana ha dhowto reer miyigeenna meel kastuu joogo aynu awoodayna inay wax ka barano. Waxaynu deegaankan doonaynaa inaynu idhaahno dee biyahaasi insha Allahu roobkaa inoo diintayna hayaanen, bal iyo kalena waynu qodan iyo riigag dhaadheerna waynu heli, laakiin markaynu wanaag samayno ee dad cid kasta oo timaada dhulka Ilaahay baa leh, lama kala leh, bini aadankaa magacyadanu la ka baxay, laakiin haddana dee xuduudaa jira iyo wadamo. Hadduu waddan kale ka yimaadiyo hadduu Somaliland gudaheeda ka yimaadaba isku dad baynu nahay. In la soo dhoweeyo sidaa ninkaasi inooga mahad shaqeeya aad baan u farxay. Hadalladii halkaa laga jeediyey ka iigu farxad badan aan qeerooday waxaa kii uu jeedinayay ninkii reer miyiga, waayo Jarar iyo Bulaale waa dhulkan beriga yaraa geela ku raaci jiray iyo ilaa Hudaha Bulaale. Markaa dee dhulkii aan geela ku raaci jiray ninka ka yimi ee haddana halkan lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan wax alxamdulilah Ilaahay loogu mahadnaqa weye. Deegaankana aynu ugu mahadnaqayno oo gobonimada iyo maamuuska weligood lagu yaqaano ku caanbaxay. Markaa sidaa fiican ee u soo dhoweeyeenna waynu ugu mahadnaqay.